Haye, qolkii miig baa ka dhigtay.
Suldaan, soo dhig, waad nugu dheeraysay, waqtigiina waan hayaa.
Waa nugu dheeraysay.
Soo dhig, soo dhig, Suldaan, Suldaan, soo dhig.
Reer Ceergaabood inaadeer waa dad masaakiina, hub ma haystaan.
Adigu dhinac lagu raaba la garanaya, mar miig baa qaadanaysaa, mar dadkoo dhan baa isku wada daraysaa, mar baa soo dhignayo.
War dee Ceergaabo inaadeer imisaanu waxa weeye lahayn cabsi cabsi reer Ceergaabood, imisaanu lahayn dagaal baanu gelaynaa, Ceergaabo waa duminaynaa. Inaadeer anigu hadda waxa weeye Ceergaabo ma dego, Baran iyo Laasqoray baan degaa. Ma intaan qoray qaata baan Ceergaabo raggii deganaa aan dagaalka bilaabin aan xabad bilaaba inaadeer? Soo inaa adigu
Inaad waa dhamaysay, mal halkaa dhig, shantee daqanaa qaatee.
Haa inaadeer, waxaa loo
Waa kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Way kaa dhacday, shantaa daqanaa sii.
Ayo wey.
War maxaad gelinaa muudka? Shantaa dhaqsa waa ku xigtaa lagu yirino. War ninkaan aarka kaana la istirabaniyo aarko maa la inkasta
Ama aarka si ama hadalka.
Inaad anaa iskale muud gala, 7 nin baad igu cayda Dhulbaanta.
Ina adeerow, bal nimankiina Warsangelida
Muud gal, 9 nin baa i caayin adeer. Dhegaysta adeer, shanteeda daqiiqo.
Cumar, horta cayda adaa Inaad cayda adaa raadsaday.
Muud gal. Wareer dheeraad, bal muud gal, waxaa anaga ugu talagalnay muud gal.
Wareer dhamaanta aarka waa helaysaa.
Haddaba inay nacaayaan baa rabnaa, muud gal, qalbadaanu sii jeedina.
Adigu adaaba cayda Dhulbahantay, haddaan lagu cayin maadaa.
Cumar FJ, Cumar FJ waxa weeye sagaal baacaye.
In adeer, mal muud gala in adeer.
Muudka gala, muudka gala.
In adeer, aarka ugu qaado qoodhay xarada marna.
U daaya dee ninka weyn u daaya waa oday weyn.
Cumar muudka Cumar muudka gal, dhammaantiin muudkay galaan hadle, dhammaantiin horta muudkay galaan hadle.
Intee ii gelinaysa? Anaa hadalka iska leh.
Waa ku siinaya, adaan ku siinaya, waa kuu safaynaya muudkay Waa kuu safaynaya muudkayga, adaa qaadanaya hadalkaadun ba qaadanaya.
Okay waay, okay, suldaanka iyo waay.
War horta bal shaashada garaaco, 10 ii gaadhsiiya dee, 10 kugu gaadhsiiya. Waa maxay shaashada caawa taagnay? Anuu garan maayo waxaan aad shaashada garaac dhahdan caawa shaashada hala garaaco. Midda kale meeshan dee wixii miiga ka dhigan oo dhubaanta sidaa yeele hooyadaa silkeedii was niman baanu kaa dilay. Meesha topic siyaasi baa yeelay, qaabka siyaasiga uga hadlaniyo waa maxay miigan waxaan anu qolkayga kuma qabsanayo.
Ceergaabo ninkaa inaadeer
Niyo muudka noo gal, niyo muudka noo gal, muudka noo gal.
ninkaasa cay.
Niyo adigu muudka noo gal, waxbaanu saxaynaa. Adiga waa qaldan tahay, libaxlaas qorayo ee niman beri ka dilay waxaa qolalka miiga gala la taganiyo. Topic siyaasi aa wadataa, laba reer baa isku saartay.
Isagaa caayay Reerkaygu caayay, soo moog ninkan magiisa.
Haye, ha caaye, dhegeyso dee, reerkaaga reerkaaga reerkiisa wada maagaysaa, reerkaaga waa la caayayaa, waa la iska kaa celinaya, laakiin laguma oran dee miig laguma qaadanay.
Reerkayga baa ka bixinayaa, laakiin isagaa cayto.
Miig laguma qaadanay.
Isagaa cayto.
Horta muudkay galniyo, miig laguma qaadano, laguma oran, ma garanaysaa, annagaa ku qabnay, annagaa ku xiniyo, adres baa tahay. Waxaa lagu yiri gawaarida iyadu gawaaridaada waa ka badan tahay, waana dagaalamayna, waan dheerana baanu nahay. Intaad u diidan tahay meeshada miig cidna kuma qaadan, laakiin adigu miig caadi ay qaatay, miigaasina de waxa weeye qalad, looma baahna qolka miig in lagu qaato.
Okay, qaateen waaya, waxbaa ku sifogaan.
Qolka qaab siyaasi ah, sida Cumarkaasaa idin dhaamaa, isagoo dadka maagaya saa uu xasuuqaya, haddana miig ma qaato, garatee?
Inadeer waaya, qaatay waay.
Siida, siida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan rabaa reer tolkay, 11 nin iyo gabar baa meeshaan meeg qaatay, waxayna ka hadlayaan gabdhahan meeshaba joogin. Horta Dhulbaanta, goormaad update noqonaysa? Goormaad siyaasadda baranaysaa? Goormaa layni falanqaynaya? Goormaad kaftamaysa? Qol ma jeerteen weeye, ka soo dagaay, soo yaacaay, soo cararaay, maxaa la caytamaysa inaad? Midda labaad kale, Isaaq markaad aragtaan uma jawaabi kardhaan miya? Markaad laakiin ma jeerteen aragtaan, 11 gus baad la soo baxaysaan miya? Wiilka Isaaq su'aal baan weydiiyey, adigana su'aal baan ku weydiiyey, maxaad ugu caaysan ade? Kii ka horreey muxuu ugu caaya? Ma Isaaq baa noqda? Anugu haddaan su'aal weydiiye ayr Ceergaaba maxaa ini ka qorshaysan? Dee wuxuu yidhi Ceergaaba nabad baa ka qorshaysan, sideed nin naleeye Axmeda iyo sideed maxaa la oran jiray jife ka mida wada hadlaya, gabdhaha la kala guursanayaa, ceelkaa la wada cabayaa, qaadkii baa isdhex maraya, bohol baa lagu kala wareejiyaa. Shida aan Majeerteen iyo dhibaato aan Warsangelahayn maba ogin biirshidan abashadan. Shalaytana waxaanu arkaynay ninkoo Hargeysa la leeyahay suldaankii waa isu hilowne, haddana gobol baa waxay taala Jigjiga. Inaad marka haddaa Majeerteen maxaad ugu jaa'ifaynaysaa? Midda labada kale, Isaaq miyaynaan la hadli karin? Annaga 50 qol baa naga furan, ininkaa nugu uunsanaya. Intaan idinla daadno, ninkoo Hawiye iyo shurunshuur la socdaba, intaad meegayga xamili weydaan baana soo daadisaa. Kama hadalno, meydad baa madaxa inii wada saaran, kama hadalno. Inaad goormaa ilbaxaysaan Dhulbaanta? Doodin macay un keliya update miynaa noqonay? Inaad caytana ceeb weeye. Niman hartiyaa tiin, niman laandheeraa tiin, laabta ka xaragooda. Ceeb waxa aynu ku inaad gabdhahan meesha joogin 11 ay u jawaabto. Gabdhaha efta efta meesha ma ef baa joogta? Meesha ma gabdhaha jooga? In ga'layni ka maqlo saw ceeb ini kuma caawa qolkii ka tobnaad. Cumarow, qol soo furo, Isaaq la uunso. Ninka meeshaan ka degay aad u jawaabi weydeen. Ceerigaabahaas aqoodhiyo xira markhaatiga. 3 sanaanu isgaraacayna, ilkahaan kaga soo guri jiray qolalka Isaaq, cadaab baan ka shidi jiray. Markhaatina ininka nin doodo inaad Isaaqa markay arkaan ay ka cararaan baana saad Isaaqa uga carartaan baana iga carara ininku, laakiin Majeerteen baa idinka carara. Majeerteen baad ka adagtiin, saa doqonta walaalkeeda ka adagto. Anaad iga adagtahay sooma? Anaad i caayaysa.
Gabdhahaygaad caayaysaa, cirdaygaad caadaysaa, wiilka isagaa lama hadli kardhaan sooma. Qolka kani hartiyaa iskale, nimanka saara kulli waa harti. Hal nin baa inii yimaaday, 11 baad ku hadasheen, 11kiina Majeerteen baad ka xishteen. Inaadeer, markaad Majeertee artaan ama gus baad yeelanaysaa, markaa Isaaqa artaan ama siil baad yeelanaysaa. Marka waaye ar waxa kan ceeb bay idinku tahay inaad macaan. Annagu waanu ini difaacaynaa, cirdigeenna waa ilaalinaynaa, tolka yaanu tihin ini gafmayno. Laakiin meeshan haddii rag isugu yimaado, inadeer, waa la kaftamaya. Qolalka shisheeyaha taga, la soo kaftama, wax iska soo dhahaya. Waxba Majeerteen ha ku mashquulina. Majeerteen waa tolkiin, waa aynu difaacaynaa, waynu difaacaynaa, waa wada hadlaynaa, wada hadlaynaa. Cumar nacalaa hooyadaa, maxaa hooyada inii geeyey? Maxaa gabdhaha inii geeyey? Maxaa meytida inii geeyey? Inadeer macaan, inaa Dhulbaanta abdhay noqda, xishooda inadeer. Maaha 11 nin iyo laba gabdhoodba inay gabdhoon ka hadlayaan. Ilaahay baynu ku dhaarshay, ma Dhulbahanta iyo Faa'isa meeg isugu qabana? Ilaah baynu ku dhaarshay, ma Faa'isiya Dhulbahantaan maanta dood u dhexna? Ma isu miisaan baynu ka dhignaa? Gabdhaha efta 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 warabta waa Faa'ise ebla wareedha Cumar. Ninkan Cumar Daacid baa la yidhahdaa. Dhinaca Dhulbahantaha kama kaftamaniyo, waa difaaca, waa difaaca, waa walaalkay, waa tolkay, isku dhiig baan nahay, isku dhalashaan nahay. Ilaahay xumaan iyo wanaag midna ku kala tegi mayno. Meeshaan waa lagu kaftamayaa. Halkaa ninkii Isaaq ee yimaaday caawa afar qoday buu qeexay. Kow, wuxuu yidhi cuqaashii Isaaq iyo wuxuu yidhi cuqaashii Habaryo Orjife ka mida iyo Naaleeye Axmed Nabad baa u socota. Dhallinyaradaana rabshada wadda waana xakamadayna, waa qodob. Qodobka labaad oo kale wuxuu yidhi intaasoo tuulabaa ganacsi ka soconaya. Sool buu ka xiraya meesha la yidhaahdo ee dhinaca la yidhaahdo magaceeda laamiga iyo dhinacaas buu hoodle. Laakiin wuxuu yidhi ganacsigii, xoolihii la kadagadi jiray, raashinkii, bagaaskii, bohol miyaa la dhahaa baa lagu kala wareejiyay. Adna waad ku raacday. Gabdhihii baa aroos loo dhigayaa buu yidhi, geelashii baa wada cabaya buu yidhi, qaadku wuxuu ka soo dagaabay Buuhoodle iyo Laascaanood, Isaaq oo dhan qaadkay cunaan buu, waa reere Bargood, xaggeega noo yimaadaan buu yidhi. Nabad baana jirta, Ceergaabana xabadi ka dhici mayso. Caddayna waxa waa buu yidhi 3 bilood bay dhowr kun oo ciidana fadhiyaan buu yidhi, mana soo duulayaan. Kharashkii loogu talagalay Ceergaaba lagu qabtaba baxyey. Ilaa waxa weye niman gowskood baa waxaa la hayaa 4 bilood. Haddaad run sheegaysaan, dagaalka lagu bilaabanaya. Hadday waxa kale been tahay, goormaad dagaalka qaadaysaa? Maxaase ninka su'aalo weydiin weyde? Markaad Cumar un ku soo farabaxsanaysaan, markaad un Majeerteen cayrsanaysaan, markaad un gabdhahan meesha joogin aad meeg u qaadanaysaan. Halkaa ninkii kow hadda waa degay, 11 nin baad ku hadasheen. Caqligiina iyo aragtidiina ma Majeerteen iyo gabdhaheen meegina kaga dhamaadeenba? Anow tolkiin baanu nahay. Haddaad macaayaysaan hadda idinka daba imaan maye, saddex intaad u dhiibtaan icaayan wax hartaan igu sheega. Laakiin khaladkiina aynu tusayaa ma ahan markaad Isaaq aragtaan inaad siil yeelataan, markaad Majeerta aragtaan aad gusla soo baxdaan. Waana nii soo dhigay halkeena bacd hore u socda.
Ay, aarka sii daa, shantii oo buura buu ku dhigay wallah.
Waryaha aarko, balaan hadlo.
Aarka, aarka ma joogtaa aarka?
War ma joogeen, naga daayo.
Nin baaba meeq qaatee. Nin baaba meeq qaatee.
Balaan hadlo.
War ma ku siinaa, waa joognaa garaad.
Inaadeeraan hadlo, please.
Haye, haye, qaado garaad, haye, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warnimayo, anigu meel dhexaan idinka soo gaadhay, waan shaqaynayo, waa idinka dhacdhacay dhowr jeer. Dooduhu meeshay marayeen lama socon, laakiin gabadhii iyo ninka la yidhaahdo nooca difad iyo Cumar baan idinla joogay. Cumar, haddii qof Dhulbaantaay hadlo waa la caayay. Hadduu qof Dhulbaantay gole ka hadlaba uu fadhiyo, hadda halkaa hadduu fadhiyo oo aan hadlo waan caayay. Cajaayib moogta. Kelmaddii qof Dhulbaanta ay yidhahdaa waxay ku noqonaysaa nabar bay ku noqonaysaa. Gabdhahan uu sheegayana dee gabadha waan maqlayo, gabadhaas gabadh baa soo hadal qaaday. Marka dee hadduu gabadhii meeg la qaadanayo oo gabadha hadalkeedii ka daba tegay, weliba tagtay aad ka daba tegaysa, dee Cumar waa meesheeda. Laakiin anigu 19 iyo 2 toona dee kucay haddaan wax iga horreynin. Haddii wax iga horreeyaan waa meesheeda, haddaanse wax iga horreynin dee labadaa qof baan iminka joogay, gabadhii iyo noocaa difadoo. Dee meyti la caayana meesha ma jirin, shaksiyanna xitaa laguma caayin. Gabadhuna dee xitaa hadday ku caydo gabadhu 24-ka saac gabdhuhu waana nacaayaan, boqorad baa tahay baanuna ku nidhaahna, horaan uga sii soconnaa. Laakiin gabadha hadalkeeda caawa dhan inaad ku rafato, kusoo celceliso, raganimo darray kuu tahay. Waxaa kaloo raganimo darro ku ah qof baa kula hadlaya markaasaad caawa dhan Dhulbahantow, Dhulbahantow, Dhulbahantow. Waa ka xishoonnay aan Majeerteen oon nidhaahno, waa ka xishoonnay aan Cumar Maxamuud oon nidhaahno. Carabkaygu ma gaadho, waa ceeb.
Qof baa nala joogo nala hadlaya, qofkaa nala hadlaya waa in lala hadlo, laakiin ummado Ilaahay in carabka la mariyaa waa qalad. Xoogaa meega ninuun hadalku gaadhay oo iska kululaaday baan ku arkayayo, waa kaa tegtegayey. Wuxuu gaal iyo islaan nabaddu wow gogol nasteexaad. Inaadeer, haddii la nabdo oo la heshiiyo waa wanaag, haddii la waayo oo la isdilana waa xaajo rag. Gaalkacyo waad og tahay waxyaabaha ka dhaca, waad og tahay nimanka aad wada degantiisa aad ku wada degantihiin, waad og tahay sidii aad ku wada degteen, waad og tahay saad maamulka ugu samayseen. Intaasoo dhanna nabadgelyada, in dadku nabadgelyo helo, magaaladu dhisanto, dadku wada noolaado waa wax wanaagsan. Dadku waa Soomaali, ina la kala tegi maayo. Dhimashada iyo dhaawac unbaa badanaya, laakiin meeshii unbaa la wada joogaya, nin waliba nina gurigiisa ka tegi maayo. Haddii caqligu shaqeeyo oo la yidhaahdo war aan heshiino, war aan wada hadallo, anigu ma ogi, xaqiiqiyan ma ogi. Gogashii Jigjigana iska baaqatay, tan Ceeri Gaabana anigu hadeer kama ogi, laakiin haddii la helaya nabad, dee nabaddu way wacan tahay.
Shaashada, shaashada, shaashada iyo istaagin.
Laascaanoodoo dagaalku ka socdaa nabadda ku baaqan, Laascaanood dagaalku ka socdo baa nabadda ku baaqan. Marka inaad nabad haddii la helayo waa wanaag, haddii la waayana berigii Geedi iyo maxaakiimtu ay qabsatay Muqdisho baa nin la odhan jiray, war odaygii yaraa ee Habar Gidir ee muxuu ahaa, iminkana ku jira guriga sare, baa la dadka hubka laga uruurinayaa, maxaakiimtii yidhaahdeeno. Markaasuu ha laga soo wada uruuriya dadka oo dee markaasaa midhaa beela isgaabiyeen, markaasaa beeshiisii loo yimi.
Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid.
Cabdi Qaybdiid markaasuu yidhi
Cumar bay isku iskuul aadi jireen ba Cumar.
Haddii Soomaali hubka laga uruuriyana waxba kama qabo, haddii Soomaali aan hubka laga uruurina dee meeshay beeli jirta bay beelaysaa buu yidhi. Marka inaadeer haddii nabad la helana waa wanaag, haddii la waayana dee meeshay beeli jirtay bay beelaysaa oo dhibaato male. Marka aan gobonnimo kaftanno, aan gobonnimo wada hadalno, aan wixii jira si xaqaa'igaho haddii Ilaahay kuu roya isugu sheegno, laakiin macna inoo samayn mayso inaynu halkan ka caytanno iyo inaynu meyti la soo baxno iyo inaynu caawo dhan anna halkan Majeerteena Majeerteena yidhahdna aad Dhulbaantay Dhulbaantay tidhahdo, waxba inoo soo kordhin mayso. Waa idin salaamaya.
War Ceergaabay inaa
Kaadi nooca adfadow dee adeer, horta maba xishootid nooca adfadow garaadkan ku Ka soo baxaysa.
Wareedhe, ha isku qabsanina.
Mayga inoo wareejiya, mayga inoo wareejiya.
Maya, hal mar wax yarun baa ka jawaabaya inaan
Dee in adeer waxba ha ka jawaabi warniyo, bal idinku Ilaahay baa ku dhaashay.
Ha kuu soo laabta garaad, mayga ha kuu soo laabto.
Ku biiriya daaha ku biiriya.